Sida layliyo qays yaanu laasimayo hurda kamalado qalbigaad lulataa lama yeesha xidhiidh dumarkii lumiyo adigaygu lamaan, adigaygu lamaan.
Magaalada Muqdisho oo isku mid noqotay xilliyada habeenkii iyo maalinkii marka loo eego isku socodka dadka. Dhallinyarada reer Muqdisho ayaa noqday kuwa ugu badan ee caweeya xilliga habeenkii ah, kuwaas oo buux dhaafiyey goobo shaqeeya keliya xilliyada habeenkii ah.
Goobahan ayaa ah kuwo madadaalo oo caweys. Howlaha shaqo oo badan maalinkii ayaa suurageliyay in dhalinta xilliga nasiinada ama firaaqada hela habeenkii ay aad u buuxshaan goobahan, iyagoo ku ciyaara laandhuga iyo dubnada oo ah kuwa ugu badan ee dhalinyaradu ciyaaraan, kuwaasi oo ku gaara ilaa xilliga dambe ee habeenkii.
Magaalada saana loo baashaalaa, saana mataqaanaa waqti dambe iyo waqti horeba looga kifaaxeeyaa, looga meelaha kafteeriyada iyo meelaha laandhugu lagu dheelisaan waaye. Safe waaye, say la tahay, waa lagu baashaalaa, jawigeeda okay waaye. Saa arkaysid hadda dowladda ciyaareynaa, landhug waa lagu ciyaaraa, wax walbaa lagu ciyaaraa. Yacni wax dhalinyarada farxad gelinayo, yacni dareenkooda soo muujinayo, meelaha ay markay jaanis haystaan ay ku ciyaari karaan. Markay jaanis haystaan Xamar safe waa, meesha hartaa ku fadhiisan kartaa, waa caadi. Waxaa lagu doorto waxay tahay nafta lagu maanweelay, waxaa maanweelisaa la dhahaa. Maalintii dhan waa shaqaysaa, yacni 2 hours, 3 hours aad jaanis hesho, meelaha aad mataqaan luuqyada soo fadhiisato ku ciyaartid, yacni naftaada waxay gelinaysaa, yacni waxay dareemaysaa farxad inaad ku dareemaysa. Meelaha kafteeriyada waa laga fiican yahay, maqaaxiyaha la fadhiisto, landhuuga iyo sidan dowladda meelahaasaan kala fiican.
Ciyaartan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa buul. Waa laga yaabaa qaarkiin inay garanayaan, balse ciyaartani waxay ka mid tahay ciyaaraha waayadan dambe ee dhallinyarada Muqdisho aad ku xiiseynayaan, isla markaana ay ku caweeyaan oo ay ku gaaraan xilli dambe habeenkii. Xilliyadii hore ciyaartan aad uma wada garanayeen dadka, balse waqtigan la joogo dhallinyarada ayaa safaf dhaadheer ugu jira.
Poolka waxa waaye caalamka waxaa waaye markii la joogo ama wadamada horumaray aadaa loo dheelaa, aadaa loo xiiseeyaa, waa sports aad u fiican. Koobab international la qabta. Soomaaligan waxa waaye dadka Soomaalida waxa waaye 2005kii ilaa 7kii dadka banaanka aaday aad u soo bartay oo aniga ka mid ahay. Aniga dhowr koob waa ka qayb galay, ilaa 17 koob oo international iyo qaar local iskugu jiro. Marka Soomaalida hadda joogto waxaa u maleynayaa kubadda cagta marka laga soo laabto waxaa waa poolka aad loo dheelaa. Hadda waa dareemaya meesha jam waaye, dadaa waiting ku jiro oo suganaya miisaskii, dadkii aad ay u barteen.
Qaar ka mid ah ganacsatada hirgeliyay ganacsiyadan ayaa ka sheekeeyay sababaha loo furay goobaha noocan ah oo soo badanaya waqtiyadan dambe.
Goobahan lagu caweeyo meeshaan oo kale waxaa la yidhahdaa Fiidso, waxay ku taalaa area Dabka. Yacni waxay ka mid tahay goobaha magaalada Muqdisho markaa imaataan Ciimoy oo habeenkii dhalinyaradu ku caweeyaan, ay nabad ku dareemaan, ee waxaa weeyaan sometimes waxyaabo fana ay ku qaataan. Marka waxaa is leeyahay waxaa weeyaan ifafaaladii dhalinyarada Muqdisho waa isbedeshay.
Waxaa mulkiilaha Alleyla. Dabcan Alleyla sida magaceeda laga dheehan karo waa macnaheedana laga dheehan karaa. Dabcan interest gareynayaan indhahaaga ku macalina waa ujeedaa saacadan aan joogno waa habeen oo weliba midnight ah. Sida ay dadku u joogaan waa qiyaasi kartaa. Habeenada qaarna weliba caawa habeenada normalka ay kamid tahay, habeenada oo Jimcaha iyo Khamiista iyo Arbacada oo kale way dadka zaa'id ay u badan yihiin, meel ay kala fadhiistaan ay waayaan. Marka wiilii gabadh ma kala laha, wiilii gabdhahaas isku mid ahay u imaadaan. Loyal customerka waxaan dhihi karaa gabdho waaye.
Nimco Muxudiin Ardo, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank.
waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.